Do you want me to tell you what's
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigo ah walaalkiin Muham Update, Maxam Update ama Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe xiise leh, subax kaloo jadiida, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna daa isu soo laabna, alxamdulilah. Hargab saaka dhuuntaas ay kala go-an. Codkayga hadduu si fiican idiin soo gaari waayo, raalli ahaada. Tan kale, microfonkin waa iga halaysan yahay, microfon la-aanan duubaya maanta, raalli ahaada, waa soo toosinaya. Marka hore intaan muuqaalka u gudagalin, waxaan leeyahay happy 18 May, hambalyaan leeyahay reer Somaliland. Sanad guuradiina waa kaasaa, farxad ku noolaada, nabadda haysatiin Allah idiin siyaadiyo. Hambalyo reer Somaliland walaalaheen. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho muuqaalkan social media qabsaday xalay ilaa isaakan arkay, inkastoo ayaantan update aheenoo ama ka dhacsanaayba barnaamij kale aan howlo kale aan gacmaha kula jira. Waa wiil Soomaaliyeed, dhibaatooyin qurbaha laga dhaxlo. Waa wiil Soomaaliyeed oo yar oo da-yara, teen age ah, wiil ilmaha yar yar carruurta, oo hooyadii dhashay boolis ugu wacay oo la xiray. Boolis waa la xiray, boolisa loo ugu wacay, waa la xiray. Hooyadiisuu boolis ugu wacay, waa iska khilaafeen. Teleefonkii u qaatay, 9999999, "Hello, police, yes, come." Hooyadii she maxlay ku yaac. Hooyadii waa la xiray. Hooyadii oo la xiraayo live. Kulley waxay ka dhacday wadamada Ingiliishka loogu hadlo ama Canada ha ahaato. Bal ila daawado wax yar.
Yaa waay?
No, she's not my witness. She's my
Well, listen, you can do what you want. You can record. Just do it from a safe distance. She's being recorded. We understand why we're here. You do not need to know at this time because it's not your concern.
But she's my neighbor.
Kole English ay ku hadlayaan, aniga dariskayga waaye iyo qoftaa adigoo fasiri karti. Aniga Ingiriiskan qaaro waaweyn oon fahmayna jir kii alcibra aqaan aniga mafaati inta Soomaaliga marmar idin sheega, dhegeysta.
That's fine.
I know. I can't. I put that down open. I don't want to go to jail. Police you go Police you go I my own white man go I my own son.
Waryaa, hooyada maxaa ugu wacaysaa booliiska?
Going on? I'm trying to.
Do you want me to tell you what's going on? Since I'm her neighbor.
I know they just came out with guns, lying, brother. They're freaking
Shay uga wacay ilmaha ayagoo yaryaraa la siiya mugta nambarada, ayagoo yaryar aa leeyahay. Haddii wax yar aa fahmi weysid, haddii naftaada ay risk ku jirto, soo wac. Maamadii ogeen dalaq booliska ka kor yimid.
Do you want me to tell you what's going on? Since I'm her neighbor.
I know they just came out with guns, lying, brother. They're freaking interrogating my son and they're lying so he could lie. لا هذا xabsi bay gelin rabaan.
Xabsi ma aadaysid, isdeji.
Huh?
Isdeji, xabsi ma aadaysid.
Already they've been doing this too much.
Okay, so why did your son say you had a knife today?
Hay, heerkaasaa la maraya, mafaati. Igarkaaga leh ha ku xiro, canugaaga leh ha ku xiro, xabsi ha ku geliyo. Cabsi cabsi waaye. Aadan uga xumahay, waa ka xumahay wallahi, aadaan uga xumahay waxyaabaha qurbaha ka socda. Yacni maba bey-adda ama dhaqanka inta ka jiro i keenay ismaba lahanba. Anaga waxaan maqli jirin canugii war maqli waayo, qaadada iyo digsigii wax inta lagu tuuro la eryado. Ma aqaan wallahi billahi. Hooyada waa la qaaday, sidii xabsi lagu kixiyey, ayada dhan waaba la jiiday. Laakiin maamadan videogu wuu dheeraa, TikTok aan kasoo fiirsaday. Maamadan yani booliska waxa ay kula hadlayso, ase wuxuu yiri hooyada maskixiyan waa waalanta uu yiri, halayga kaxeey, waa waalan tahay, maskixiyan uma fiyo. Aniga markaan daawaday inta yaroo aan ka fahmi karaan ka fahmayna, sidaan ka dareemay hadalkeeda oo muuqaalka dhirarkiisa hadaa ka daawatid, ma ogolo wadanka in loo celiyo canuga, ma ogolo in la kaxeeyo ayay dhehaysa, mafaati. Oh.
Because Then in the right spot, so you're
Wallahi, poison is soo siinayaan caawa. Waan dhimanaya wiil.
Caadi iska dhig, gaalada ayaa ku dilina.
You don't want people. Waan kugu soo qaraacay.
There's that. Let's stop, okay? Let's relax. Let's relax so we can talk to you, okay? You got your phone, not spitting on you.
Yeah, okay.
Huh? May qabsanaya, maxaa waa duuban karaaye.
Don't be coming
Gabdhaha kaloo duubaya waa dariska waaya, dadka duubaya dariskiyaa duubaya.
my mouth like that. Have some respect. I don't
Our masks
Waa la kaxeeyey.
Excuse me? Oh, just tell me to move.
We're moving you up.
Just grab the sheet.
You're not cooperating.
Just tell me to move. Oh, I You did it.
You did it about three times.
You keep.
I didn't hear you telling her move three times, sir.
I know. Go ahead.
I'm recording right here everything you say. You didn't say three times.
It's okay.
It's okay. It's not okay. I can talk. It's a free country, like you said.
You couldn't.
Then don't talk to me.
I want keep that recording for me so I can take it to my lawyer.
Yes, please.
I'm recording so you guys don't shoot her by accident.
Ah, gabadha duubaysa waay. Waxaan u duubayaa inteeda inaad dhib gaarsiisaan. Ayaduna maamadan waxay leedahay ii duub, hadhow lawyerkayga ula tagaya, mafahanti?
Iska aamus, wax dhintay maqlaan ma rabaane.
Abay, interpreter ii keena ku dhacay.
They just want to get paid for just doing this little thing.
What interpreter would you like? Somali. Okay.
Oh my God.
What hospital would you like to go to?
From my home. So take me to the
Waa laakiin waa u malaynayaa inuu ku xirayo.
Lacag ma haysto, telefonkeyga waa iga. Can I have my phone?
Inuu asaga ku xiraa.
Got it.
Aad baan uga xumaa, wallahi billahi watalahi, aad iyo aad. Waxaad dhashay le ha ku xiraan, waxaad dhashay le xabsi ha ku geeyaan, waxaad dhashay le askar ha kugu wacaan, wallahi billahi watalahi, aad baan uga xumaa. Qurbaha marka qaar waxaa ku qabanayso, maxaa ku keena ku qabaysa, maxaa ku keenay? Dadka carruurta ku dhalayna waxaa waaye waa dhib badan yihiin wallahi, aad iyo aad dhib loo qabaa. Canugiina waxaa waaye yani xuquuqdiisa waaye, wixii qalada ama wixii naftiisa riski gelinaya inuu booliskii wacaayo. Booliska wadanka wuxuu u joogaa inuu amniga qofka uu sugo. Booliska qofka hadduu riski ama dhib uu halis uu ku jiro, in ilaah baa wax badbaadiyey ay badbaadiyeen siday aaminsan yihiin. Way wanaagsan tahay canuga ama qofka hadduu dhib qabo inuu meel uu wacan karo uu haysto. Sorry, ilmihii marka hooyadii ka kordhaya dhibkii. War waxaa lagu yidhi qof hadduu ku dilay ama qof dhib ku gaarsiinaya meel wac, laakiin hooyada, hooyada.
Wallaahi billahi inaa adiga xirtaa fiicna inta adiga xiraa.
Okay.
Ka waran askar ugu albaabka u furay, ku dhahay, I'm not opening my door. Wuu furay, ka waran.
Might as well, we got a little bit more space up here.
Asaga wacan.
Haa, igu albaabka waan diiday inuu ka furo, wuu ka furay.
Hadda
We're gonna take the handcuffs off, okay?
Dhibaatada dhan waxaa leedahay dariska soo weydiiya dariska.
Gabadha iyada waxay dhowsaa wallahi inta adiga asaga uu ku xiri lahaa, adi intuu ku xiri lahaa asaga inaa xirtay ahayd. Soomaaliga waa fahmaysin caadi waa intaas. Inta Ingiliishka adiga la fasiranaya, aniga Ingiriiska waaweyn kumada. Canada inay taa umalaynaya, Canada ama Maraykan waa ilaa accentigooda ujeedaya. Marka aad baa uga xumay. Albaab markay u imaadeen ee usoo garaaceen, ay la hadleen, xataa way diiday inay ka furto. Asagaa ka furay, canugiyaa ka furay, dee canugiyaa ka furay. Habartii waa la qaaday xabsi daaq.
White supremacy waxay u sameynayaan ma jiro. I'm from Africa. We've been wealthy and well before they robbed us and harmed the children, you know?
Caadi iska dhig hadda, ka aamus iyo ku dilina.
Colonized land called Somalia. Everything Been bombed by Americans, you hear me?
Ka aamus.
And still being treated like this is sad. It's so sad.
Fiiri.
So sad. Sorry, you're hurting me. Ow! Ow! It hurts! Stop hurting me!
Handcuffs off.
We're putting you in
You're not cooperating ay dheh. Adi yacni gaalkan ama askartan hadday ku imaato oo u hogaansantid, haye, waxaa rabtiin sameeye, waa idila hadlaya tartiib. Haddii sharci aa warkooda maqashid, sidaasaana wanaagsan, maku dilayn ay dhab gacan kulama soo galay. Laakiin haddaad dagaal iid ma baxay iyo diidma keentid, xoogay ku adeegsanayan. Hadda waxay xoog ugu xirxireen, xataa gaari ay saareen, ay ku riixeen, ay u kaxaysteen, waxay dheheen warkeena waa maqli weysay. War waxa waxyaabaha dhibaatooyinka qurbaa laga dhaxlay waaye. Hooyada canugeeda waxay ku qayliso ama isfiiltii rabto, Wax ku dhufato ilmaha in la dilo horta waa qalatay, ku qaylisa hooyada waa waalanta, ilaa waa la xiraa. Hadda jaa maskixiyan, mentally sick waa ili maskixiyan, meelaha dadka waalana la geynaa, ilmihii saasaa lagu qaadanaa. Ilahay waxaan ka baryaa qurbahaan ilahay waddankii nabadda noogu dhiga, anaga kaxe meeshaa faa'iido ma laha. Hooya boolis loogu cuyaa war. Bye bye bye.